Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay, guddoomiyow, adiga awalba ansaxaa iska dhihi jirtay, meel ay wixii ansax aa tiri maraana kama warqabtid, wax sharci hore baarlamaan u marayna hirgelkiisa kama warqabtid, mid kalena kama warqabtid. Waxay maanta maraysaa xildhibaanadii in iyadoo baarlamaanku fasax yahay oo shaqo aysan lahayn inay eelboorkii kama baxaysaan la yidhaahdo, kuwii la rabo, kuwii kalena la fasaxo. Ujeedda la'aan, wax fool xun oo laga gudbay oo la rabay inaanan mar dambe ay muxuu ahaa dhicin ayaa maanta ka socdo. Qof la haysto afduub waxba ma dhaanto. Diyaaradaa la celiyey, diyaaradaa saas la waxeeyey, gobol dhanaa layska go'doomiyey oo dadkiisi baaba'san yihiin. Waxaasaa, madaxweynow, lagaamana sugaynin adigoo nin ustaad ah, brofesor ah, PhD holder ah, muxuu ahaa runtii qof aad iyo aad maanta hadday age ahaa lahayd, khibrad ahaa lahayd, maanta lama sugayno inuu dowladdan ay ka shaqayso. Laakiin guddoomiye, waxaan ku leeyahay baarlamaankii adiga ayaa speakerkii baarlamaanka ahaa, waa khasaaro waana kugu nasiib daro in xildhibaanadaadi maanta eelaboorkii xildhibaanadii ka bixi la'yihiin oo adiga aad tidhaahda arrinka aniga waa iga wen yahay, aadna ka hadli karin. Taas waxay daliil u tahay wax caawga qodob sharci ah oo dalka ka shaqeeya inuusan jirin. Hadduu qodob sharci ah dalka ka shaqaynin, marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in muxuu ahaa jungle law lagu dhaqmo oo aan waxaan sharci ahayn, marka ay yani cid kasta u fududaato waxay rabto inay samayso. Waxaan ku soo gebagabaynaa, caana daatay dabadoodaa la qabtaa. Madaxweynuhu, duulaanka South West ah ku soo qaadeen oo ciidankii uu ku soo qaaday oo nimanka mucaaradka ah oo awalba ay yacni aanan ahayn mucaaradnimadooda ayna mid nabdoon ee ahayn oo ay tahay mid hubaysan, maray Baydhabo dhexdooda dadku dilaan oo hubkoodii ay la soo baxaan iyo mar ay hadda ka abaabulaan daafaha ku jira, nimankaas aa soo dirtayna gacantooda qabo. Dowladdaa maalgelisa, ciidankii dowladdii waayo waxa la adeegsanayo waa Haram Cad, waa Gorgor, waa ciidamadii ummaddan Soomaaliyeed canshuurtooda lagu quudinayay waayo waxa la adeegsanayo. Madaxweynow, maantay joogtaa ugaas ina adeerkiisaa runta u sheego, dar allaan kuula hadlaynaa. Arrinka duulaankaas aad ummadda muslimka ah ku soo qaaday oo magaalo nabdoon aad ku soo qaaday, magaaladaas yaan dadkaa la fidnaynin dhibaatada. Haddii kale ha dhowti, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi, way kugu noqonaysaa. Marka intaan hartay isdaba qabo, ciidankaa ha la celiyo, caqligu ha shaqeeyo, damac yownan idiin indhatirin oo ha dhowti xaqiiqada yaana la arkin. Qofka hadduu damaca waalo, mar dambe oo xeere iyo fandhaal kala dhaceen oo meel laga laabto aysan jirin ayuu hadhowtu leeyahay, niyow go'aankaas waa iga xumaaday.